Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka oo ansixisay miisaaniyadda dowladdaasi Maraykanka, kuna dartay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wada shaqaynta ka dhaxayn doonta Maraykanka iyo Somaliland, iyadoo oo dowladda Maraykanku hadda si toosa u siisay Somaliland aqoonsigii hordhaca ahaa ama waxa loo yaqaano de facto recognition, kaasi oo ah aqoonsi ay markaasi Maraykanku dowlad gaar ah uga aqoonsanayo Somaliland in ay tahay mid markaasi ka duwan oo aan ku jirin oo ka go-an dowladda markaasi fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaana uu yahay markaa inay Somaliland qaran gooni u taagan ah in ay tahay ayuu hadda Maraykanku aqoonsi buuxa siiyey, iyo markaasi tanna waxay noqon doontaa hordhaca aqoonsiga buuxa ee caalamiga ah ayaa layidhi, taasi oo markaa hadda guul weyn u ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in dowlad ka duwan oo ka gaar ah oo aan la mid ahayn Soomaaliya inuu Maraykanku u aqoonsado. Waxay tahay guul weyn oo hadda usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa layidhi. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dagaal xooggan oo saaka dhex maray jabhadaha beelaha Ciise iyo beelaha Gadarbuusi, kaasi oo ku dhex maray deegaanka Jidhi, halkaasi oo dagaal labada jabhadood ay iskaga hor yimaadeen. Kadibna waxaa la sheegay halkaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gurmad u fidiyeen iyaga oo labada dhinac kale dhex gelaya. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Dagaalkan ayaa ku soo beegmaya iyada oo jabhadaha Ciise ee kasoo duulimaa tegay dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadda markaasi ay iska soo habar wacdeen ay duulaan kusoo qaadeen markaasi deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Salal iyo Awdal, iyadoo oo sida oo kale shalay toole galab ay tegeen wafdi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada iyo markaa taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo wafdi ku tegay markaasi magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaana haddabaan idiin hayaa faahfaahin dheer colaadahan laga soo abaabulay gudaha Itoobiya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi balaayadaasi la sheegay iyadoo inay horkacayaan dhinaca kale Jabuuti oo iyadana farta lagu godayo in ay qeyb weyn ka ciyaarayso oo ay markaa colaad doonayso inay ka dhex abuurto gobolka Selel, xeebaha ku yaalana in ay buuqaasi iyo dagaalkaas markuu dhaco inay la wareegto ay doonayso. Itoobiya laftarkeeda ayaa iyadana la sheegaya inuu damacaasi markaasi ku jiro. Haddaba waftiga xagga amniga ka socda iyo madaxtooyada Somaliland ee tegay Jigjiga, muhiimadda u tegeen iyo dagaalkan hadda dhacay ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, shirkadda DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda isku raacay in ay kordhiyaan adeega ay markaasi dekadda Berbera u fidinayso wadamada jaarka laha Somaliland ee aan dekadaha lahayn, taasi oo kow ka tahay Etoobiya iyo wadamada gudaha ku yaala markaasi Afrika. Haddaba DP World iyo Somaliland ayaa wada shaqayntoodii hadda sii afar jeer laabaya. Tanna waxay tahay markaasi in jid tareen iyo markaasi khadad caalami ah oo Berbere ka bilaabmaya ilaa iyo markaasi wadamada gudaha Afrika la bilaabi doono. Arintan oo markii hore la moodayay qorshayaashani mashaariicdani in ay dib u dhaceen ayaa hadda la sheegay marka in ay noqdeen ama ay yihiin qaar guulaystay. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo arinkaasi ka warbixiyey shirkii golaha wasiirada Somaliland ee shalay toole ka qabsoomay madaxtooyada. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaagan ku bilowna barnaamijka. Wararka imika soo dhacaya ayaa waxa ay sheegayaan in saaka subaxii hore ay dagaal xoogan ku dhex maray jabhadaha beelaha Ciise iyo markaasi kuwa beelaha Gadarbusi. Waxaana la sheegay ciidanka markaasi Gadarbusi oo markaa kuwa maxaan jeedaa beelaha Ciise oo markaa duulimaad ahaa oo markaa kasoo dagaal tegay dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Etoobiya in ay markaasi kulmeen Ciidamada markaasi iyagu ka socday jabhadda beelaha Gadabuursi ay samaysteen dhowaan, kuwaasi oo ciidamo madani ah oo difaacaya markaasi deegaanada gobolada Salal iyo Awdal, ayaa ciidankaa sahanka ah waxay kulmeen ciidamada duulimaadka ah. Dagaalka xoogan ee dhacay maanta ayaa waxaa la sheegayaa markuu waxoogaa socday in markii dambe ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo kala dhex galeen, oo iyagu markaasi labada beelood ee halkaa ku diriiraya ay kala dhex galeen, iyaga oo markaa aan cidna la safanaynin, laakiinse u tegey in ay kala qabtaan oo markaasi si aanay dhibaata labada beelood uga dhicin dhexdooda oo dhiigooga loo kala badbaadiyo. Waxaana la sheegayaa markaa in de labada beeloodba deegaan ahaan horta ay Jamhuuriyadda Somaliland wada degan yihiin, Itoobiyana ay wada degan yihiin, Jabuutina ay wada degan yihiin, laakiinse beelaha Ciise ayaa suldaankooga ama ugaaskooga guud waxa uu dhowaan ku baaqay dagaal xoogan oo uu markaasi ku qaadayo Somaliland dhinaca iyo markaa gobolada Salal iyo markaa sida oo kale Awdal, halkaasi oo uu sheegtay aabayaashood inay lahaayeen oo markaa khariirad weyn oo layidhi Ciise weyne ayaa leh, taasi oo Berbere duleedkeeda Ceel Sheekh ilaa waxa ay sheeganayaan Saylac ilaa iyo duleedka Boorama, halkaasi ay sheegteen in aabayaashood iyo awayaashood lahaayeen oo haddana ay markaa dib u qabsan doonaan, sida uu markaa ugaaska Ciise oo Etoobiya kasoo dhex hanjabayay uu halkaasi kasoo hanjabay oo uu sheegay inay qabsan doonaan. Si kasta ha ahaatee, wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalay galabtii anba baxay si ay colaadaasi u huriyaan, iyada oo lagu eedeynayay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ama Kililka Shanaad Mustafa Cagjar oo markaa farta lagu godayey in uu colaadii hore Laascaanoodna Jigjiga laga soo abaabulay oo uu markaasi ogolaaday in shirkii loogu tashanayay Somaliland ee lagu burburinayey ee dagaalka Laascaanood laga soo abaabulayay Jigjiga ayuu ka dhacay. Garaadadu halkaasay kusoo qaateen go-aanka dagaalka galaday. Sida oo kale haddana dagaalkan laga abuurayo galbeedka Somaliland, Diridhaba iyo markaa Shica isla dowlad deegaankii Soomaalida ah ayaa haddana laga soo go-aan qaatay oo Ciisoo dhan halkaa ku shireen dagaalka in lagu qaado Somalilandna ay ku go-aamiyeen. Labada jeerba waxaa la sheegay inay tahay markaa gaf weyn oo uu loo geystay dee amniga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana mas-uuliyadda dusha looga saaraya eedahaasi ina Cagjar inuu markaasi ka dambeeyo abaabulkeedaba. Si kasta ha ahaatee, wafdiga shalay toole tegey ee ka socday wasiirka madaxtooyada iyo markaa taliyayaasha ciidamada qaranka iyo xagga sirdoonka qaranka, safarkooga ay ku tageen Jigjiga ay la kulmayeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka, ayaa waxaa saaka la sheegayaa inuu dagaalkaasi uu dhacay. Ma jirto ilaa iyo hadda dhinaca warbaahinta xukuumadda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland cid ka hadashay, laakiinse wararka lagu baahinayo baraha bulshada ayaa waxaa xaqiijinayaan dagaalkaasi inuu ka dhacay saaka deegaankaasi Jiri. Wagaag, dhinaca kale guddigii amniga gobolka Awdal ayaa iyaguna maanta waxay soo saareen warbixin ay kaga waramayeen shaqaaqadii ama dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Boorama, halkaasi oo tirada dhimashada hadda la sheegay 19 qof inay halkaasi ku dhinteen, la tiro ku dhow 200 ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi muuqaal soo duubay maanta, war-saxaafadeedna qabtay, ayaa waxa uu markaa ugu diray baaq beelaha wada degan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa loogu baaqay inay colaada joojiyaan, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali u sheegay oo uu yidhi: colaad wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto, reeraha ku goblama ee markaasi reero kuma guuleystaan, ee colaadda hala joojiyo, isagoo labada dhinac loogu baaqay in ay dagaalada iyo rabshadaha halkaasi laga wado goboladaasi ay qaboojiyaan oo xaaladda dejiyaan, wadahadal iyo markaa walaalnimona dib loogu soo laabto. Barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.